Soomaalida aniga iga warayso, 10 sano, dhowr iyo 10 sano ayagaa joogay. Dadka way dilaan, way garaacaan oo keliyay kala baxaan. Wax allaaliya waxay idin hayaan Turkigu ma jiraan. Anigaa Turkiga jooga, afkooda naqaana, dhowr iyo 10 sanana jooga. Haddaad doonayso afka Turkigana waad iga waraysan kartaa. Dhakhtar haddaad u baahato, waxaa lagu odhanayaa uf yaa Soomaali gidya, saasay nagu odhanayaan. Waxaa jiray dad aniga sanadii la xidhnaa oo xanuunsado, meesha ku dhinto, Soomaaliya aan cidna u iman oo Turkidu iska aragtay. Markii dambena talaagada la geliyey. Si xun bay noola dhaqmaan, sida dadka ajanabigaa noola dhaqmin ayay noola dhaqmaan. Kuwa madaxduna waxba ka warba kama hayaan. Baasaboorkaygii waa layga reebay, alaabtaydii waa layga reebay, gacmaha anigoo layga xidhan baa nala wada keena. Aniga dhar dad fara badan oo Soomaaliya badan. Hadda aniga kaba ma haysto, meelaan seexda ma haysto, baasaboor ma haysto, waxaa waxaan anigoo imaka waddankaagii kula jooga oo waddankaagii kula jooga oo batroolkayga qab, dhaqaalahaagii qabo, madaarkaagii jooga oo meel kasta jooga, mustashfahaagii jooga oo wax kasta jooga, waxa weeyaan xaq waxaan kugu leeyahay inaan ku ixtiraamo.
Wahagaag daawadayaal, islaantan aad daawanayseen waxay ka hadlaysaa Turkiga iyo axwaashiisa, qaabka dadka Soomaalida oo la dhaqmayaan. Haddaba maanta iyo shalay waxaa bilaabatay. Horta waxaa South Africa waxaa laga bilaabay ajaanibta naga baxaan, ajaanibta naga baxaan. Soomaalida baa iyo Itoobiyaankii, Bangladeshkii baa la barakicinaya. Maraykan baa bilaabay oo arrintaa kasii horreeyey, oo ninka la Donald J Trump baa dadka yaa u bixiyey waxa la yidhaha educator baasha fallaadh buu u bixiyey, oo ah Soomaalidu inay yihiin dad tuuga ah oo dad aan dowlad lahayn oo dad kala dambayn aan lahayn oo dad isdilaya, dad bilaa khayra oo dad tuuga ah ba iyo uu dadkuu tusay. Hadda Ireland bay ka bilaabatay, Ireland ayaad ka bilaabatay oo muuqaalada ku arkaysaan dad la afduubahayo, la kaxaynayo. Ireland dadka waxaa tusay horta ajaanibta lama rabo, ajaanibta, dadka ajaanibta meesha annaka Soomaali ah dalkeena la qaadanayo, Hargeysi iyo Garowe iyo Boosaasi, dhulkii ay dad Oroma soo degayaan. Innaka dhulkeena waa hodan, dal dad dhistay baan ku siyaacaynaa. Haweeneydan warkay leedahay ma tiro dadkiina keliyaha lagala baxo ee la waxeeyo, ma tiro. 2030-ka ilaa maanta 26-ka ah waxaad arki doontaa dalal badan oo Soomaalida laga masaafirinayo, laga soo masaafirin baad arki doontaa. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay noqotay horta dalalka way camirayaan, way dhisayaan oo ganacsi balay ku samaynayaan. Marka dad dansan bay u tegayaan oo indhuhu ay u daboolan yihiin, indhahay u daarayaan. Markii dukaamaha la arko oo dadka si loo ganacsa dadka ay baraan, haddana way shaqaalaysiinayaan. Markay shaqaalaysiiyaan, lacagtay ku shaqaalaysiiyeen marka dadka yaa la waxaynaya. Haddaba dadkaasi sax weeye, Turkiga waa dowlad weyn, fac weyn, magac islaamna wadata, laakiin ama taageersano ama ha taageerin, Turkiga waa dal cilmaani ah, waa calmaani. Maxaa yeelay ha fiirinina Qur'aanka qaarkood ay akhrinhayaan sida madaxweynaha oo kale, laakiin dadka shacabka most of them waa dad European ah. Qaacidadii waxay qaateen dadka Yurubka ah, sidii reer Iran most of them dalka oo qaxeen. War waxaada diin sheegay iyo islaamnimo iyo howlahaaba innaka ma jiro. Innakana waxa saana yeela waa Afrikaanimadka. Saaka waxaan arkay nin muuqaal, nin addoomay Kenyaan ayuu haba filayaa. Wuxuu yidhi Soomaalidu Afrikaankay ka faanayaan oo waxay dhahayaan "We are Arab" bay dhahayaan, anagu waxaan nahay dad Carab ah. Carabtiina way soo tarxiilayaan, bannaankii usoo tuurayaan. Anigu waxaan aaminsanahay inaan qof Afrikaana qaaradda Afrika ku nool baan ahay, yaan aaminsana, I believe that buu yiri. Laakiin ayaku ma aaminsan uu yiri. Afrikaana way ka faanayaan oo dalalka Carabtii gelayaan, Carabtana inay lug ay dhigaan looma ogola buu yiri. Waan aaminsanaada buu yidhi Afrikaannimadkiina buu yidhi. Hadda waxaan sheekada usoo qaatay dadkii Soomaalidahaa iyo ajaanibtii qulqulahayso. Horta Soomaalida tus dadkan waxa Itoobiyaanka iyo Oromada waxan yaacaya iyo Carabahan yaacaya dalalka Soomaalida tustay. Soomaalidana waa dalka koowaad ee waxaan filayaa qaxa ugu hor bilaaba 91-kii.
91-ka la qaxay, Yeman baa ku xigtay, waxaa ku xigtay Ciraaq baa ku xigtay, dalal badan baa ku xigtay, Afghanistan baa ku xigtay, ma yaro oo waxaa ku xigtay dalalka Maraykanka oo cunaqabatin iyo dhibaatada u geystay, Kube iyo marka Soomaalida. Marka hase yeeshee maanta Soomaalida dadka way naceen dadku, dad bilaa diin aan lahayn kama hadlay. Marka dalkooda ay joogaan Qur-aankay akhrisanayaan, masaajiday ku jiraan, way wanaagsan yihiin, waa xufaadu Qur'aan, laakiin Qur-aanka wax ka yaqaana ma jirto, ma fahansano Qur-aanka. Waa dameer soo Qur-aanka kumina arag waxa leeyahay dameer la saaray kutub camal. Marka dadkan Turkida, dadka moodahaya inay wanaagsan yihiin, wayna qabsan doonaan Soomaaliya, way qabsan doonaan. Markaasaa Soomaaliduna way had markaasaa la gobaad, waa la buufin sidii Ciraaq Kurdistan uu u buufiyey waagi 90-maadkii oo la dhacay hubka saamka loo yaqaano sunta wata ee Maraykanka u doogaleen oo dad buu buufiyey. Orgida oohinta ka weyn, orga oohinta ka weyn. Waayahay, haddaba Soomaalidii waa loo soo dhigtay, waa la nacay, caalamku wuu nacay, Maraykan baa nacay. Oo war xaggeed ku horta qof magac Muslim wata, qof magac hadda saaka waxaan arkayo kale nin Soomaali ah 90 wax mayo 1977, ha, 1977 ayay ahayd, Maraykanka u taalay waxbarasho. 3 days isagoo jooga ayuu gabadh caddaana ayuu islaamka ku dhejistay. Markuu ku dhejistay islaamkiiba shareecadii islaamku watay iska dhigay, tii kaluu qaatay. Markaas dadkii uu kaga tegay Soomaaliya wuu hilmaamay iyo dadkiis u dhalay. Haddaa la sheegay isagoo waayeel ah yaa la helay oo ku jira meelaha si loo baafinayay. Marka Soomaalidu wax diin oo xakamaysa waa la la'yahay. Dad waxay noqdeen mucjiso ah la yaab leh. Kenyay ku soo socota dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeday dhisanayaan. Iska daa, xoolihii baa ka tegay NFD, Gaal Jeceshi ugu dambaysa hadda socota iyo Raxweyn yaa socota hadda. Dadkii deganaa Dagoodi iyo Ogaadeen iyo Ajuuraan iyo wixii dhulkan Kenya deganaa waa gudbeen. Hadda qaxootiyada NFD meesha la yirahdo isha Dhadheeb, haa, qaxootiga Dhadheeb xeryaha dushooda hadda waxaa jiifaf ka samey Raxaweyn nimanka la yiraahdo iyo nimanka la Gaal Jecel, Abgaal iyo Xawaadi iyo Mursadiin kusoo xiriya, way raacsan yihiin dadka xaggaa soo socda. Ilahay amarkii waa la qulqulayaa, ma aqaan meesha dalkii Soomaaliya waa laga barabaxayaa. Waxa barwaaqo taalla, laakiin barwaaqo haddaadan rabin inaad shaqaysataba, dal dad leeyahay oo dhisan oo jir. Haddana fiiri, waxay sameynayaan qashinka soo tuurayaan, waday ku tuurayaan. Marka sometimes marka Yurubka aad tagtana waxay dhaheen siday sharciga u ilaalinayaan, qajaclaha biyaha laga cabo maamul xoorta ah waddada kuma tuuri karaan, waa inay dustbin la raadsadaan, waa ina meesha subaal qashinka waxa la yiraahdo lagu tuuro inay la raadsadaan weeye. Markuu soo dego oo Xamar ama Garow, Kismaayo, Hargeysa ka bac wuu iska tuuraya, baabuurkii wuu ku khaldamaya, meeshuu da iska dhiganaya meesha kaa ganaax. Mar kale waxaan yaan weysinaya, inkastoo anu aan darawal laftii aan ahay, nimanka taraafiga lacag baa idinka maqan, doqomaatiin. Dadka baabuurta waddada meelaan parking aan iska dhiganaya lacag ka qaata, ganaaxa, si dalka dowladnimo kusoo laabto. Marka dadka Soomaalida arrintaas haysata, Turkigana la socda in ay inagu soo socdaan, shidaal baa inii qodinaan ay leeyihiin. Mararka qaarkood waxaad dhihi kartaa gaalka waaba gaal somo shareecada Islaamku ka baxay, Ilahay buu diiday, laakiin waxa kugu daran nin kugu diina oo ku dhibaataynaya. Dhulkan way qaadan doonaan, la socda. Arrintaa iga qora, 2030-ga qaybo badanna dalka Soomaaliya waa lasoo tarxiili doonaa, waaba lasoo tarxiil qaarkoode. Hadda UK ka socda, waa arkay UK wiilka Suudaanka ee wiilka Britishka ee moodida midi la dul taagan, ma soo qaadanin,